Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, war Laascaanood waxba u tari mayside, Garowayay gacantaada ku burburi. Ilaahay waxaan uga baryayaa inta ku dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantay Ilaahay u boogadhayo, fidmadana Ilaahay naga qabto. Laascaanood horta marka hore saaka waa nabad, beheerad walbana waa furan tahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay sidaa ku sii socoto. Laascaanoodna nabad way ahaanaysaa, nin bele la jecel iyo nimaan la jeclaynba. Cid kasta oo fidmo wadda, hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahayba, Ilaahay ha naga qabtaanu leenahay. Ilaahay balaayada aad wataan ha naga qabto, idinkana ha idinku koobo. Laascaanood sidii balasaabku sheegay, hadalkii madaxweynaha inagaga filan oo si qiimala shalay uga hadlay. Anugu waxaanu ku darayaa oo aan halka isleeyahay kelmad ka dheh madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, war Laascaanood waxba u tari mayside, Garowayay gacantaada ku burburin. Boosaaso iyo Garow waan isu gudbin, markaasaad doonaysaa inaad Laascaanood tiraahdo waxbaan ka qabanaya oo aad fidmo geliso. Bal mas-uuliyadda ku saaran, Ilaahay intaa aad joogto ummadda nabad ha ugu dhammeeyo, nabad ha kaaga kaxeeyo, yaan laga qaxintaad joogto. Intaasaan isaga leeyahay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.